أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaamay dhammaan inta ku xiran page-kan. Alle subxaana watacaala raalli hadduu ka noqda, maanta waxaan bilaabi doonaa cutubkii 20aad. Saad u wada jeedaan, kanaalka Al Cimraan Academy waxaan ku sameynay horumar dhan weliba. Waxaan jecelnaha Alle subxaana watacaala hadduu raalli ka noqdaa inaan kusii sameyno wax allaal wixii karaankana ah, maadooyinka ugu badan aan kusoo saa-idino insha Allah. Kanaalka waa kanaalkiini. Waxaa idinka codsanayaa subscribe hadduusan kuu saarnayn kanaalka inaad subscribe saarto, si markaasi wax halkan ka dhacay ula socotaa. Maanta Allah raalli hadduu ka noqdo, waxaan ka bilaabi doonaa casharka 20aad ee buugga labaad ayaan ka bilaabi doonaa. Ereyga ugu horeeya maanta aan qaadan doono waxaa kowga ah markaasi accomplish. Accomplish waa ka guulgaarid. Accomplish waa ka guulgaarid. Qeexitaanka waxaa leeyahay to accomplish, inaad ka guulgaartaa, something, shay, means, waxa waaye markaasi, to finish, inaad gabagabaysaa ama soo ama aad dhammaysaa, it, shaygaasi. Tusaalaha waxaa loo ku sheegay he, isigu, accomplished, wuxuu ka guulgaaray, his goal, hadafkiisii, of ahaa markaasi running, inuu ordo, 10 miles, 10 mayl inuu ordo hadafkiisii ahaa ayuu ka guulgaaray. Ereyga waxaa waa approve, aqbalid ama yeelid ayaa waxaa la yihahdaa approve. Qeexitaanka waxaa la yihahdaa approve, aqbalida, of something, shay, means, waxa waaye markaasi, you like it, inaad shay aad ka heshaa, or ama are happy about it, ama aad ku farxdaa waaye. Tusaale waxaa le markaasi her coworkers, shaqaalihii la shaqeynaysa, approved, waxay markaasi aqbaleen, her new plan, qorshaheeda cusub ay aqbaleen. Ereyga xigay waxaa waa approximate. Approximate, ugu dhow, qiyaas ahaan u dhow ayaa waxaa la yiraahdaa approximate, qiyaas ahaan u dhow. Macnaha qiyaas ahaan u dhow maxay noqon kartaa? Ama tira ha noqoto, ama number ha noqoto, ama saacad ha noqoto. Adiga markaad ka hadlaysid tilmaam shay inaad bixiso, misne markaasi tira go-an ama saxan aadan haynin ayaa waxaa la yiraahdaa approximate. Tusaale, waxaa rabtaa inaad sheegto qiyaasta u dhexayso Berbera iyo markaas inta u dhexayso Muqdisho ayaad rabtaa inaad sheegto. Marka waxaa waaye waxaa isticmaalaysaa, haddaadan aqoonin markaasi tirada amountiga u dhexeeya markaasi Berbera iyo Muqdisho, waxaad isticmaalaysaa approximate, qiyaastan ayay isticmaalaysaa marka u dhowaad ahaan. Waxaa leedahay marka Muqdisho iyo Berber waxay isku jiraan qiyaas ahaan ama u dhowaad ahaan intaasoo kilomitr isku jiraan. Marka sidaa waay. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi qeexitaanka waxaa leeyahay approximate means, waxaa lala jeedaa, to be close, inay u dhowda, an exact amount, tira markaasi sax ah, cadad sax ah, number, tiro sax ah, or ama time, waqti sax ah. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi my approximate height, joogayga markaasi qiyaas ahaan, is, waxaa waaye, 2 meters, 2 mitir waaye. Ereyga xiga waxaa waaye barrier. Barrier waa markaasi gidaar, weliba gidaar aan laga gudbi karin ayaa waxaa la yidhahdaa barrier. Qeexitaanka waxaa leeyahay markaasi a barrier, gidaarku, is a something, waxa waaye waa shay, that, shaygaasoo, is ah markaasi, in your way, hortaada ah ama meesha aad ku socotay ah. Tusaalaha waxaa le markaas the Great Wall, derbiga ballaaran, was, wuxuu waaye markaasi, barrier, gidaar waaye, between, u dhexeeya, China and its enemies, China iyo cadowgiisa ayuu u dhexeeya. Waxaa le markaa the Great Wall waa derbiga caanka ah ee ku yaala wadanka China waaye, was, waxaa layiri, barrier, Waxa waaye derbi aan laga gudbi karin, between, u dhexeeya, China and its enemies, iyo cadowgiisa. Ereyga xiga waxaa waaye deduct. Waxaa waaye raadin ama ogaansho ayaa waxaa la yidhaahdaa deduct. Weliba raadin ayaa halkan ugu jirtaa, raadin. To detect waxaa waaye something, shay inaad raadisaa, means waxaa laga jeeda to notice, inaad ogaato, ama found, inaad heshaa, something, shay. The boy, wiilkii, ran, wuxuu ku orday, to the kitchen, jikada ayuu ku orday ama kushiinka, when, markii, he detected, uu markaas raadinayo, the smell, urta, of cookies, ee buskutka. Ereyga noogu xiga waxaa waaye duty. Duty, duty, waajib ah. Duty, waajibaad, waa waajibaad. Markaasi qeexitaanka waxaa lagu yidhi duty, waajibaadku, is something, waa shay, that, kaasoo, person, qofka, has to do, tahay inuu sameeyo. Waxaa leeyahay markaa it, shaygaasi, is, waxaa waa parents' duty, waajibaadka markaasi waalidiinta waa, to take care, inay uga taxadiraan, of their children, caruurtooda. Ereyga waxaa waa elementary, bilow ah. Elementary, bilow ah. Qeexitaanka waxaa leeyahay markaasi when something is elementary, shay markuu yaala yiri bilow, it, shaygaasi, is, waxa waay markaa, first, waa midka ugu horeysa, ama most simple thing, ama kan ugu fudud waaye. Waxaa leeyahay markaasi children, caruurta, go to, waxay aadaan, elementary school, dugsiga bilowga ah ayay aadaan, before high school, intaysan dhiganin dugsiga sare. Ereyga ka xig waxa waa failure, guuldareyste. Failure waa guuldareyste. Failure waxaa layidhi guuldaradu, happens, waxay dhacdaa, when, markii, you do not do something right, marka aadan sameynin wax markaasi saxan ayay guuldaradu imaataa. Tusaale waxaa leeyahay markaasi my cooking, karinteedii, ended, waxay ku dhammaatay, in a failure, guuldaro, because, maxaa yeelay, I burned, waxaan gubay, the food, cunadii aan gubay. Ereyga xiga waxaa waaye gradual, tartiib tartiib ah. Gradual waa in tartiib tartiib ah ama si tartiib tartiib ah waay. Tusaale qeexitaanka waxaa leeyahay when something, shay markuu is gradual, mid markaasi tartiib tartiib ah, it happens, wuxuu u dhacaa, slowly, si markaasi tartiib ayuu u dhacaa mise aan xawaaro zaa'id lahayn. Yacni tusaale hadda markii la yiraahdo bini-aadamka koriimihiisu 30 jirkiisu iyo 1 sano jirkiisu inta u dhexayso, ma wax hal maalin oo ku dhacayo miya, mise waa waxa waaye wax markaasi marba in ay ku darsoomayso waa qofka markaasi? Waa kaasa jawaabta waa haysaa. Marka gradual inta waxaasaa la yihahdaa. The children, caruurtu, learn, waxay bartaan, to read, sida loo aqriya. Learn, waxay bartaan, to read, sida loo aqriyo, at gradual pace, awood markaasi ama xawli si tartiib tartiib ah ay ku bartaan. They, caruurtu, do not learn, uma baran karaan, right away, hal mar ma wada baran karaan shay. Ereyga noogu xiga waxaa waa immigrant. Waxaa waaye markaasi qaxooti. Immigrant waa qaxooti. Immigrant, qaxootigu, is a person, waa qofku kaasoo, moves, ka markaasi ka qaxay, to a different country, wadan kala gedisan kala qaxay waa. My parents, waalidiinteedu, were, waxay ahay, immigrants, qaxooti. They, iyagu, come from, waxay ka yimaadeen, from Poland, Poland ayay ka yimaadeen. Waxaan u gudbaynaa page-ka kale oo markaasi cutubkeena labaatanaad. Ereyga ugu xoreeya page kale waxaa waa insert, ku hagaajin ama gelin ayaa waxaa la yidhaahdaa insert. Qeexitaanka waxaa leeyahay insert waxaa waaye something, waa shay, means, loola jeedo, to put, inaad geliso shaygii, it, iyadoo, in something else, shay kale inaad geliso ayaa waxaa la yidhaahdaa insert. Markaas waxaa leeyahay tusaalaha the mailman, ninkii markaasi fariinsida ahaa, inserted, wuxuu geliyey, the letter, warqadii uu siday, into the mailbox, sanduuqa fariinta ayuu geliyey. Ereyga waa instant, durbadiiba ama isla markiiba. Qeexitaanka waxaa le markaasi an instant, durbada. Yani maxaa lala jeedaa ereygana? Is a very short of time, waxa waaye markaas waa xaddi aad u yar oo waqti ah. Tusaale waxaa leeyahay markaas a microwave oven, foornadii ku shaqaysa markaasi korontadu, cooks, Waxay karisaa food, cunno ayay karisaa, in waxayna u karisaa an instant, si markaasi deg deg ayay u karisaa, misla markiiba waa ay karinaysaa. Ereyga xiga waxaa poverty, waa faqiir. Poverty waa faqiir. Qeexitaanka waxaa leeyahay markaasi poverty, faqiirnimada, state, waa marxalad, of being a poor, inaad ahaataa markaasi faqri. Tusaale waxaa leeyahay markaasi poverty, faqiirnimada, is a problem, waa caqabad, in many countries, haysato wadamo badan, around the world, adduunka ku sugan. Ereyga waxaa pretend, matalid ama iska dhigdhigid. To pretend, inaad iska dhigdhigtaa ama iska yeelidda, means, waxaa waaye, to make a belief, inaad rumaysan tahay ama aad rumaynaysidba, something, shay, is real, inay xaqiiq yihiin. The boy, wiilka ayaa leeyahay qeexitaanke, liked, wuxuu jeclaa, to pretend, inuu iska dhigo, he was a king, inuu boqor yahay. Ereyga waxaa rank. Rank waa darajo. Rank waa darajo. Tusaalaha waxaa qeexitaanka waxaa leeyahay person's rank, qofka darajadiisa, waxaa waaye markaasi their place, goobta markaasi, in order of people, dadka uu ku xukumo ayaa waxaa la yidhaahdaa darajo. Tusaale waxaa leeyahay the man, ninkii, got, wuxuu helay, the rank, markaasi darajo ayuu helay ama kabtannimo ay of captain, oo kabtannimo ayuu helay, in the navy, ciidamada badda ayaa navy la yiraahdaa. Marka waxaa leeyahay marka ninkii wuxuu helay kabtannimada ciidamada badda. Ereyga waxaa waa recognition. Recognition waxaa markaas aqoonsi waa. Recognition waa aqoonsi. Recognition waxaa leeyahay is a getting praise, waa inaad amaal ka heshaa, from other people, dadka kale. Qeexitaan tusaale waxaa leeyahay magtaa the hero, halyeygii, get recognition, wuxuu ka helay markaas aqoonsi, for his brave deed, dhimashadiisii geesinimo lahayd ayuu wuxuu ka helay recognition, aqoonsi. Refrigerate waa qaboojin. In markaasi lagu qaboojiyo meel ayaa waxaa la yidhaahdaa refrigerate, waa qaboojin. Refrigerator markay tahayna waxaa waaye firinjeer waaye. Refrigerate markay tahayna waxa waaye qaboojin waaye. Qeexitaan waxaa leeyahay markaas to refrigerate something, inaad shay qaboojisaa, means, waxaa loo jeeda to make it cold, inaad shay qaboojisaa waaye. Erey markaas tusaale waxaa leeyahay markaasi the grocery stores, bakhaarka markaasi qudaartu, refrigerate, wuxuu markaasi qaboojiyaa, fruit, miraha ayuu qaboojiyaa, to make it last long, si markaas ugu dhigo mid cimrigiisa uu dheeraado. Ereyga xiga waxaa waaye rent, waa kiro. Rent waa kiro. Qeexitaanka waxaa marka rent, kiradu, is a money, waa lacag, people, dadka, pay, ay bixiyaan, to, misna ay siiyaan, someone, qof, to live in a certain place, si ugu noolaadaan meel markaasi cayiman inay ku noolaan. Tusaale waxaan leeyahay markaa to live in this house, haddaad rabto inaad ku noolaato gurigan, I have to pay, waa inaan bixiyaa, at the start of the each month. I have to pay, waa inaan bixiyaa, rent, kiro, at the start, bilowga, of the each month, bil waliba. Ereyga xiga waxaa waaye retire, shaqa ka fadhiisi ayaa waxaa la yidhaahdaa retire. Qeexitaanka waxaa leeyahay markaas retire, to retire, inaad shaqada ka fadhiisaa, is to leave, waa inaad ka tagta, a job, shaqada, usually, badanaa, because of old age, inaad noqoto waaye da. Tusaale waxaa leeyahay my father, aabaheyga, is a 65 years old. My father, aabaheyga, is a 65 years old, waxa uu jiraa 65 sano. He is about to retire from work, wuxuu ka fadhiistay markaasi shaqada. Ereyga xiga waxaa waa statistics. Ereyga xiga waxaan leenahay waa statistics. Statistics waa tirakoob. Statistics, tirakoobta, is a number, waa tiro, that, taasoo, tells, kuu sheegta, fact, xaqiiq, about, ku saabsan, something, shay. The statistics, qeexitaanka waxaa leeyahay markaasi tirakoobku, showed that, wuxuu na tusay, we did just as well this year as last year, inaan sameynay sanadkaani si wanaagsan inaan wax u qabanay ayuu noo sheegay markii loo eegaa layiri sanadkii la soo dhaafay. Waxaan u gudbaynaa page-ka 124aad. Waxaa ku yaala su'aalo ardayda la rabaa inay soo xaliyaan, si lamid ee page-ka 125aad sina su'aalaha ku yaalo. Waxaan u gudbaynaa page-ka 126aad. Page-ka 126aad waxaa noogu xusan markaasi Ninka saynisyahanka ee la yiraahdo Albert Einstein. Albert Einstein ninka la yiraahdo ayaa markaasi looga hadli doonaa xeerarka uu soo maray iyo markaasi ayadoo weliba lagu dabaqi doono 20-ka eray ee lala soo baray. Wuxuu ku bilaabayaa, wuxuu leeyahay: "My name," magaceyga, "is," waxaa waaye, Albert Einstein ee la yiraahdaa. "Many people," dad badan, "know about," waxay yaqaaniin ama iga yaqaaniin, "the great things," waxyaabo cajaa'ib leh, "I have accomplished," aan markaasi ka guul gaaray. "But," laakiin, "I had many barriers," waxaa jiray laakiin gidaaro badan oo laga gudbi waa aan ka gudbi waayey, "before I became a famous," intaanan noqonin caan. I was born in a German, German ayaa ku dhashay. When I was in elementary school, markaan dugsiga asaasiga aan dhiganayay, I already knew, horaan buu aqoonayba, about math and statistics, tirakoobka iyo xisaabtaba waan aqaanay, ayuu yiri. When I was a boy, cunug markaan ahayna, I markaasi pretended, waxaan iska dhigi jirayba, to be, inaan ahay, a great scientist, cilmiyaqaan inaan ahay ayaan iska dhigdhigi jiray. Yacni a boy markii la yiraahdo, boy waa macnaha waa da-da u dhexayso 11 ilaa iyo 17 ayaa inta badana boy la yiraahdaa. Markaas wuxuu leeyahay xilligaas markaan jiraa, when I was a boy, markaan xilligaas jiray oo markaas wiilnimada ah, I pretended, waxaan iska dhigi jiray, to be, inaan ahay, a great scientist, cilmiyaqaan khatar ah inaan ah iska dhigi jiray, amin heer sareeya jooga. I loved school, dugsiga waan jeclaa, but, laakiin, my life, nolosheeda, at home, ee guriga, was, waxay ahayd, hard, mid adag ayay ahayd. My father, aabahayga, lost his job, shaqadii waa uu waayey. So sidaa darteed, my family, qoyskayga, lived, waxay ku noolaayeen, poverty, faqiir ay iska ahaayeen. We could not pay, ma bixin karin, the rent in a German, guriga German noogu yaal kiradiisa maanan bixi karin. We became, waxaan noqonay, immigrant, muhaajiriin ayaan noqonay ama qaxooti ayaan noqonay. And we went, waxaanu aadnay, to Italy, Italy ayaan aadnay. I finished, waxaan ku dhameeyey, high school, dugsigaygii sare waan dhameeyey, ayuu yidhi. I finished, waan dhameeyey, high school, dugsigay sare. And went, waxaan aaday, to college, waxaan aaday markaasi tacliinta sare ayaan aaday. College waa tacliinta sare, casirka horaan kusoo sheegnay. In Switzerland, Switzerland ayaan u aaday. After college, tacliinta sare kadib, I began, waxaan bilaabay, writing, inaan qoro, about science, cilmiga inaan wax ka qoro sayniska ayaan bilaabay. I did not reach success, maanan gaarin guul, an instant, isla markiiba guul hore maanan ka gaarin. Though, inkastoo, at first, marka ugu horeyntiiba, other scientists, cilmiyaqaanadii kale, did not approve, aysan markaasi iga aqbalin, of my work, shaqadeyda. They thought, waxay islahaayeen, I was a failure, waxaa waaye markaasi qof guuldaraystay waaye ayay islahaayeeno. Rising, soo ifbixidii, to the rank, darajada, of an admired scientist, cilmiyaqaankii loo bogay, was, wuxuu ahaa, a gradual process, hab markaasi tartiib tartiib ayuu ahaa. Soon, durbadiiba, people, dad badan, people, dadka, started, waxay bilaabeen, to notice, inay ogaadaan, that, markaasi, I was right, inaan ahay mid saxan oo xaqiiqada ku taagan. At last, ugu dambeyn, I began, waxaan bilaabay, to get something recognition, inaan helo markaasi aqoonsi, inay dadkii aqoonsadaan inaan cilmiyaqaan ahay ayaan bilaabay. Haye, I showed, waxaan tusay, how to found, sida loo helo markaasi, the approximate size, cabirka qiyaas ahaan, of a very big things, waxyaabaha waaweyn, like, sida, stars, xidigaha. I also, xitaa, deducted, waxaan baaray, and examined, sharxad ka bixiyey, the movement, dhaqdhaqaaqa, of a very small things, waxyaabaha markaasi yaryar, aadka u yaryar, like, sida, atom, atomyada. And for a fun, waxayna ahayd waqti raaxala ayay ahayd markaasi. I made, waxaan sameeyey, machine, qalab ayaan sameeyey, ama markaasi waxaan sameeyey machine, motor, that, kaasoo, could refrigerate, qaboojinayo, food, cunada, by inserting, isagoo la gelinayo, heat, kuleel, isagoo la kululeynayo. I never retired, aniga weligay shaqada maanan ka fariisanin.
It, shaqadaydu, was, waxay ahayd, my duty, waajibaadkayga, to keep, aan u ilaalinayo, aan ku ilaalsanayo, working, shaqada. I, aniga, overcome, waxaan markaasi ka guulaystay, many hard times, waqtiyo adag oo badani oo isoo maray. And sidoo kale I will be remembered, waxaan xasuus waa lii xasuusan doonaa, for my important works, shaqadeyda aan qabtay waa laygu xasuusan doonaa, ayuu yiri ninkaasi oo cilmiyaqaanka inta badana culumta markaasi oo lagu yaqaano fiisikiska. Halkaas ayaan uga gudbaynaa cutubkeenii 20aad. Waxaan saxnay Alla subxaana watacaala ayaa markaasi i garadsiiyey. Intaan qaladnay nafteyda iyo shaydaanay ka ahaadeen. Haddaad markaasi nagu cusub tahay, subscribe u kun saarneen kanalka, fadlan subscribe saaro si aad ula socoto cashiradan cashiradeeda xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabara.